Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Mayna waa 8, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa soo saartay war u muuqda inay kaga dayanayaan wadanka Mareykanka. Warkan ayaa hore markaasi waxaa usoo saaray Donald Trump, balse haatan Somaliland ayaa iyaduna markaasi qaaday tallaabadaasi mid lamid a. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhanka Somaliland, iyadoo Somaliland ay dooneysa inay caalamka u dirto hal fariin sanadkan. Maxay tahay fariintaasi ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa. Iyo maamulka Jubbaland oo soo saaray war ama go-aano markaasi ay kaga hadlayaan shirkii golaha wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kaasi oo u muuqday in qodob ka mida uu sheegayay in maamul cusub laga sameeyo Jubbaland. Balse maamulka Jubbaland wuxuu ka yidhi arrinkaasi ayaan eegi doonaa. Jawaab ayay kasoo saareen saacadihii ugu dambeeyey arrinkaasi kasoo yeedhay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse waa wixii la filayay markaasi wax ka duwan. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa waxa uu soo saaray markaasi arrin cusub oo uu ku sheegay inuu kala kulmay wadanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya markaasi waxay hordhigtay Donald Trump shuruudo cusub iyo weliba markaasi inay qorshe cusub markaasi ay isla sameeyaan. Qorshahan ayaa la filayaa inay qeyb ka noqdaan markaasi wadamada gobolka ku yaala. Somaliland waxaa laleeyahay meel ayay kasoo gashay oo guud ahaanba ay kasoo galaysaa Sacuudiga. Horena waxaa la ogaa in boqorka Sacuudigu uu martiqaaday madaxweynaha Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa xilligan Sacuudiga iyo wadanka Mareykanku qorshaha ay ka wada shaqeynayaan ee la xidhiidha gobolka si looga adkaado kooxaha Xuutiyiinta. Walow laleeyahay Mareykanku gacmaha ayuu taagay, islamarkaana waxa uu guud ahaanba kooxihii Xuutiyiinta u arkay inay yihiin kuwo halistoodu intii uu filaya markaasi ay ka badan yihiin. Waxaana uu soo saaray war la xiriira ama fariin uu u diray markaasi oo hoose oo uu diray kooxahaasi Xuutiyiinta ayaa jirta ayaa laleeyahay. Wararkaas ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa xiisada markaasi ka dhexaysa wadamada Indiya iyo Pakistan waa ay sii xoogeysanaysaa. Indiya saacadihii ugu dambeeyey war ayay soo saartay, sidoo kale Bakistanna war kale ayaa kasoo baxay oo ra-iisaaraha wadanka Bakistan waxa uu sheegay in loo aari doono dadkii ku dhintay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey duqeymihii ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee wadanka Indiya, walow iyaga laftooda markaasi ay geysteen markaasi oo ay qaadeen tallaabooyin ay arrinkaasi kaga falcelinayeen. Wadanka Turkiga ayaa isaguna soo hadlay oo madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa isaguna war ka soo saaray dagaalka ama xiisada udhexaysa labadaasi wadan oo marmar kasii dambeysa sii xoogeysanaysa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Somaliland ayaa waxay soo saartay war markaasi ay ku sheegtay in ay fariin ugu direyso dadka soo galootiga ee ku sugan gudaha Somaliland. Dadkaasi ayaa waxa ay wasaaraddu u sheegtay qofkii isa soo diiwaangeliyaa ama laamaha ammaanka markaasi u imaadaa inay siin doonaan muddo kumeel gaad ah oo uu Somaliland kusii sugnaado ama waqtiga markaasi loo kordhinayo. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay sidoo kale inay bilaabi doonto howlgal lagu soo qabanayo dadka ajaanibta ah ee ku sugan gudaha Somaliland, kuwaasi oo la tilmaamay inay dhibaato weyn ku hayaan shacabka Somaliland, gaar ahaana shaqooyinka iyo markaasi fursadaha dhinaca shaqada oo ay markaasi cidhiiri geliyeen dadkaasi shacabkii Somaliland. Waa sida markaasi qaybo ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshadu ay hadalka u dhigayaan. Dad fara badan oo ajaanib ayaa Somaliland ku sugan haatan, siday xoguhu tilmaamayaan, oo wadamo kala duwan kasoo jeeda. Waxaa Somaliland loo malaynaya markaasi inay tahay meel aan la aqoonsanayn, xaaladeedu iska xun tahay, dhaqaale ahaan u liidata markaasi. Balse waxaa leeyahay dad fara badan ayaaba usoo shaqo taga sanad kasta, lacaga fiicanna ka sameeya, halka dadkii wadanka u dhashay ee dhalinyarada iyo dadkii kale ee markaasi ay ku dhex dayacan yihiin oo markaasi ay ka cabanayaan shaqo la-aan iyo dhibaatooyin baahsan. Marka meeshu lama oga markaasi meel ay iska qaban la-dahay xaaladdu, balse arrimahaas ayaa markaasi ay ka dhawaajiyeen qaybo ka mid ah markaasi haldoorka Somaliland. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxay sheegtay in tallaabadaasi la qaadi doono 18-ka May ka horna markaasi ay rabto in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo dadka iyagu soo galootiga ah ee ku sugan gudaha Somaliland. Waxaa iyadoo la tixgelinaya muddada wargelinta oo koobnayd, waxaa la siiyey dhammaan ajaanibta aan haysan ruqsadaha dalku joogista dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la farayaa dhammaan ajaanibta in ay dalka gudihiisa ay guud ahaanba ka baxaan oo aynan markaasi kusii sugnaanin. Waxaana dalka markaasi gudihiisa ku sugan kow inay markaa iska diiwaangeliyaan laamaha waaxda socdaalka ee Somaliland 3 isbuuc gudahood oo ka bilaabmaya markaasi 6da bisha shanaad ilaa iyo markaasi kuna eg 26-ka.
Oo uu wadanka kusii sugnaado. Arrinkan ayaa la tilmaamay markaasi inuu yahay mid hore Donald Trump uu usoo saaray oo uu ku sheegay maalmo ka hor in guud ahaanba ciddii iska soo diiwaangelisa laamaha ammaanka ee markaasi waaxda socdaalka ee wadanka Mareykanka isku soo dhiibtaa ee rabto inay dalkeeda markaasi dib ugu laabato la siin doono $1000, taasoo markaa dadku ay si aada uga falceliyeen, islamarkaana ay ku sheegeen Donald Trump kunkii dollar ayaa la noqday markaasi $1 milyan oo dollar, maadaama xaaladdu markaasi ay iska xun tahay. Oo hadda waxaa haddaba la tilmaamay in Somaliland u muuqatay inay halkaasi kaga dayatay Mareykanka oo ay dooneyso in dadka soo galootiga ay ku sugan gudaha Somaliland inay markaa ay kusoo dhiirigeliso inay laamaha ammaanka ay markaasi lasoo xidhiidhaan ama ay imaadaan. Dadyaga ugu badan ee ku sugan waxaa lagu tilmaamay inay kasoo jeedaan wadamada Etoobiya, Bakistan, Bangladesh iyo sidoo kale wadamo kale oo xitaa Afrikaana oo Kenya ay kamid tahay iyo Uganda iyo weliba wadamo kale oo la tilmaamay markaasi inay joogaan gudaha Somaliland oo shaqooyin kala duwan markaas ay qabtaan. Shaqooyinka ay qabtaan waxaa kamid ah macalinimada, waxaa kamid ah markaasi guryaha la dhisayo, waxaa sidoo kale kamid ah markaa shaqooyinka kala duwan ee gacanta laga qabanayo ama farsamada ah ayay inta badan markaasi ay qabtaan. Maqaaxiyaha ayaa sidoo kale ku jira oo iyaguna ay ka shaqeeyaan. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka Soomaaliya, waxaa soo gabagaboobay shirkii golaha wadatashiga qaran. Qodobo ayaa laga soo saaray. Qodobadaasi waxay markaasi keeneen jawaab celin aada u ballaadhan oo madaxdii markaasi mucaaradka iyo dowlad goboleedyadii laga tegay ay war ka soo saareen. Waxaa warka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland uu ahaa: Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inaysan khuseyn qodobada kasoo baxay shirkaas oo qaarkood si toos ah u saameynaya maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta Jubbaland, Mudane Cabdifataax Mukhtaar, oo qoraal soo saaray ayaa wax aan socon karin ku tilmaamay qodobada laga soo saaray shirkaas oo uu tilmaamay inay yeesheen oo keliya madax hal xisbi ah, sida uu markaasi hadalka u dhigay. "Waan socon weyne, aan orodno weeye waxa ka soco baxay markaasi madax hal xisbi shirkooda, mana khuseeyo dowladda Jubbaland," ayuu yidhi wasiir Cabdifataax. Jawaabta degdega ah ee Jubbaland ayaa socota go-aan culus oo ay maamulkan kasoo saareen xubnaha golaha wadatashiga qaran, waxayna soo jeediyeen in markaasi sharci ah loo wajaho xaaladda maamulkaasi oo meel xun gaadhay si loo soo afjaro. Arrinka markaasi loo fasirtay in ay rabaan in guud ahaan maamul cusub laga sameeyo Jubbaland, loo daayo Axmed Madoobe, magaca Jubbaland markaasi uu qaato, Axmed Madoobe markaasi uu la tago. Sidoo kale magaalada xitaa Kismaayo loo daayo oo faraha looga qaado, maamul cusub iyo markaasi oo loo bixinayo markaasi deegaanada oo la tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo yeedhay in loo bixin doono Dooxada Jubba, taasoo la sheegay markaasi in guud ahaanba uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in la bedelo nidaamka hadda ay ku shaqeeyaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka markaasi wadanka Sacuudiga ayaan marka hore ku hormaraynaa, kahor inta aana tegin xiisada ka taagan ama udhexeysa wadamada Indiya iyo Pakistan iyo Turkiga oo war ka soo saaray. Dhinaca markaasi Sacuudi Carabiya waxaa la sheegay in ay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo halkaasi ku wajahan inay war cusub markaasi u sheegeen. Mareykanku waxaa la sheegay in ay guud ahaanba ku dhacday wax uu hore uga digay Sacuudi Carabiya, arrinkaasi oo ahaa inuuna ku fududaanin wadanka markaasi Yemen oo kooxaha Xuutiyiinta markaa la dagaalankooda inuun ahayn wax fudud. Waxaana uu sheegay markaasi wadadii Sacuudi Carabiya iyo markaasi ay mareen wadanka Imaaraadka Carabta inay markaasi kusoo dhammaan doonto howlgallada uu wado Mareykanku, oo uu ka fiirsado markaa arrinkaasi inta uu xulafo rasmiya u helayo, saldhig rasmiya uu u helayo, markaasi inuuna ku degdegin xaaladda wadankaasi Yemen, ayuu u sheegay Sacuudi Carabiya. Balse dheg jara kuma siinin oo weerar ayuu qaaday markaasi Donald Trump. Waxaana la tilmaamay in hadda uu dib ula soo hadlay oo u sheegay: "Wixii aad iga digaysay ayaa hadda haysta, xaaladuna way xun tahay ee maxaan yeelaa?" Ayaa markaasi la sheegay inuu soo weydiiyey Mareykanku Sacuudi Carabiya, isagoo halkaasi kusoo wajahan maalmaha soo socdana markaas soo gaari doona. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay waxa uu imaan leeyahay Sacuudi Carabiya Donald Trump waxa uu cabsi weyn ka qabaaba kooxaha markaasi Xuutiyiinta inay duqeymo geystaan oo Mareykanka iyo Donald Trump halkaasi lagu baabi'iyo ayuu ka cabsanaya ayaa laleeyahay. Xaaladuna way cakiran tahayba. Marka waa in la keenaa markaasi qalabka looga hortago gantaalahan gaadhaya markaasi ee lagu duqeynayo markaasi Yuhuudda, oo xitaa markaa qalabkii ay haysteen ee gantaalaha looga hortegayo ay ka dhuumanayaan, oo waxaa la duqeynayaa goobahoodii muhiimka ahaa sida garoonka diyaaradaha ee Tel Aviv iyo meelo kale oo muhiim ah ayaa la duqeynayaa. Marka wadanka Sacuudi Carabiya oo ku dhegan Yamanna waxaa leeyahay qaabka uu markaasi u imaan lahaa Trump ayaa la isweydiinayaa. Waxaa hadda markaasi uu hordhigayaa guud ahaanba Sacuudi Carabiya madaxweyne Donald Trump In uu ka laabto guud ahaan dagaalka uu kula jiro kooxahaasi markaa wadanka Yemen ee Xuutiyiinta, maadaama uu doonayo in wadahadal loo furo markaasi Xuutiyiinta iyo Mareykanka. Hore ayuu ula heshiiyey markaasi Maxamed bin Salmaan kooxahan Xuutiyiinta, waxaana ay u ballan qaadeen lacag badanna wuu siiyey oo markaasi laaluush ah, waxaana ay u ballan qaadeen inaanay soo weerari doonin wadankiisa oo mar dambe gantaalda markaasi ayna kusoo tuureynin. Mar dhexdaas markaas waxay ku bilaabeen tuuriyeys iyo inay markaasi ay guud ahaanba ay kusoo gantaalo kusoo tuuraan, taasoo keentay in Sacuudi Carabiya xitaa dhaqaalihiisu hoos u dhaco oo dadkii booqanayay ay markaasi iyo shirkadihii waaweynaaba ay halis weyn galaan. Oo uu iskala hadlay markaa, waxaana uu joojiyey dagaalkii uu ku waday. Sidoo kale waxaa markaasi iyaguna ay u saxeexeen inaanay soo weerari doonin, balse hadda waxaa laleeyahay Donald Trump haddii uu imaado Sacuudi Carabiya ma deynayaan oo ay soo weerarayaan markaasi Donald Trump, maadaama isagu uu dagaal kula jiro oo uu dagaal ku wado. Waana sababta keentay in hadda markaasi waqti dheer ay qaadato booqashadan oo la iclaamiyey markii uu xilka qabtay dhowr maalmood kadib inuu ku imaan doono Sacuudi Carabiya. Xaaladdu way xuntahay ayaa laleeyahay markaasi. Haatan war ayaa kasoo baxay dhanka wadanka Mareykanka, waxaana warkaasi uu sheegayaa in Mareykanka uu doonayo inuu markaasi uu u sheego kooxahan Xuutiyiinta ah inuusan soo weerarin, iyaguna markaasi ay weerarka markaa joojiyaan oo halkaasi markaa lagu joojiyay wax walba kadib inta laga wada hadlayo xabad joojin markaa afka ay wada gaadhaan labada dhinac. Taasoo markaa kooxaha Xuutiyiinta ay leeyihiin inta uu markaasi booqashada ku joogo Sacuudi Carabiya ayuu rabaa inuu markaasi uu halkaa uu markaa nagu sabaaleeyo, balse taasi kama yeelayno. Waa inay noqotaa waxaani wax rasmi ah oo Mareykanku uu xitaa magdhow ka bixinay dadkii uu ku laayay wadankaasi Yemen ka hor inta uuna markaasi imaanin wadanka Sacuudi Carabiya. Haddii uu halkaasi imaadana lama deynayo oo waa la weerarayaa. Dhinaca kale, Indiya iyo Pakistan xaaladooda way sii xumaatay, marmar kasii dambeysana waa ay kasii dareysaa. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan ra'iisul wadanka Bakistan waxa uu sheegay in ay aargoosan doonaan oo qof walba oo laga dila markaasi wadanka Bakistan markaasi inay iyaguna tallaabo taalamida qaadaan oo ay ka aargoostaan. Waxa uu sheegay in awood ahaan iyo markaasi qalab ahaanba ay isku filan yihiin oo aanay marnaba cabsi ka qabin, marnana shaki ka qabin in dagaal kasta oo lala galo ay ku guuleysanayaan. Waxa uu tilmaamay haatan xaaladda taagan inay noqon doonto mid guud ahaanba caalamka taariikh cusub ka qorta. Arrinkan ayaa ka dhiga markaasi in guud ahaanba ay labada wadan markaasi xaaladoodu meel xasaasiya ay mareyso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.